Ficilada simple present tense-ka ama simple present loo yaqaano, marka lagu darayo es, ies iyo s, soo shaqeeya. Halkaa haddaan kuu fahansiiyo, tenseska marka laga sheekeynayo, waxaa jira tense loo yaqaano simple present. Simple presentku xagga ficil caawiyaasha, xagga ficil caawiyaha wuxuu qaataa laba ficil caawiye. Labada ficil caawiye waxay kala yihiin: mid waxa la dhahdaa do, midna waxaa la dhahdaa does. Dabeetana markuu hadal caadiya, affirmative, markuu hadal caadi yahay, aanu su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aal gaaban ahayn, labadan auxiliary verb u tuuraa oo meesha laga saara. Markaa does-ta haddii meesha laga saaro, iyadu wax mushkilada ma keento. Waxaan leeyahay haddii do-da meesha laga saaro, do-da, haddii do-da meesha laga saaro, wax mushkilada ma keento. Laakiin haddii does meesha laga saaro, haddii does meesha laga saaro, ficilku wuxuu qaadanayaa ama es u qaadanayaa ama ies u qaadanaya ama s u qaadanaya. Si kale haddaan u dhigo, marka verbska laga hadlayo, ficilada loo yaqaano present verbs, ficilada ka hadlaya xaadirka joogtada wax laga hadlo ee qaadanaya es, ies iyo s, sidee u kala qaataan? Ujeedku waxa weeyaan, ficilada kuweebaa lagu daraa es, se kuweebaa lagu daraa ies, se kuweebaa lagu daraa s? Taasa isweydiinaya. Okay, es waan ku horeynayaa. Es waxaa lagu daraa wixii ku dhammaadaa shan xaraf mid ahaan. Shan xaraf mid ahaan. Shanta xaraf maxay yihiin? Wixii s ku dhammaada ama x ku dhammaada. Eeg, wixii s ku dhammaada ama x ku dhammaada ama z ku dhammaada ama o ku dhammaada ama h ku dhammaada, waxaa lagu darayaa es. Tusaale: pass ka gudbi, passes ka gudba; tax cashuurid, taxes cashuura; wheeze sanqadh ama jabaq, wheezes jabaq samayn; go tegitaan, goes taga; watch daawasho, watches daawada. Es-ta waxaa lagu dari karaa oo keliya wixii shanta xaraf ku dhamaada. Qodob soo maa? I e s ta oo ah labaad maxaa lagu daraa? Waxaa lagu daraa kow wixii y ku dhamaada. Y-duna waa inaanu shaqal ka soo horeynin. Shaqal maxaan ka wadaa? Y-da waa inaanu xaraf yari ka soo horeynin. Tusaale: a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, sama. Y-da waa inaan y-da xaraf yari ka soo horeynin, xaraf yaroo yani shaqal ah, shaqal oo halkaa iminka tusaale ahaan kama soo qaad play. Play maxaa ka soo horeeya? Shaqal. Taasaa la diidaya. Y ha ku dhammaato shuruud. Shuruudda labaada quri waxa weeyaan waa inaan y-da sidaas halkaa shaqal ka soo horeeyo, sidaa loo kala dee. Kadib maxaa la sameynayaa? Y-du baa laga jarayaa gam, y-da laga saaraya, y-da hee. Okay, waxaa laga jaraya y-da. Marka y-daa laga jaro, i e s dina calaaduul baa lagu daraya. Try isku dayid, tries isku dayaa; fly duulitaan, flies duula; satisfy qancin, satisfies qanciya; clarify caddayn, clarifies caddeeya; carries qaaditaan, carries qaada. Inta soo hadhay waa wada s. Like sida greet salaamid, greets salaama; listen dhegeysasho, listens dhegeysta; speak hadlid, speaks hadla; take qaadid, takes qaada; feel dareemid, feels dareema. Sugan ka already waxa weeyaan es, ies ka qaabkaasay u kala qaataan. Es waxaa lagu dari karaa wixii shanta xaraf dhamaada. Ies waxaa lagu dari karaa y ka dambaysa xaraf weyn. S waxaa lagu dari karaa inta soo hadhay. Sharaxaadeena intee faahfaahsan waxaad kasii helaysaa YouTube-keena Himilo 12 channelkeena ku qoran.